Waa la socdaa in waari maysa wax kaa haro, wax hagaaji oo ummaddan maanta dhibaataysan, tabaaraysan, bulshadan dhibka badan ay haysto, waxay u baahan tahay badbaadi u baahan tahay. Nabadgelyadu waa waxyaabaha u qiimaha badan nolosha bani aadamka, oo nabadgelyo haddaanay jirin nolol ma jirto. Nabadgelyadu qof kastoo aadanaha baa u baahan, waxaa u baahan xayawaanka oo meesha colaadi ka dhacdo waa nabadgelyo oo nin nolol kastoo dadku ay ku haystaan waa laga qaxa, lama joogo. Duurjoogta xayawaanka ah iyaga ku dhowdu meesha xabadu ka dhacaysa way ka qaxaan, oo waddanka waxaa joogi jiray xayawaan fara badan oo markii lagu dagaalamay joogi waa daal kala galay. Nabadgelyadu waa aasaaska horumarka. Marka la doonayo bulsha inay horumarto oo ay wax qabsato, waxaa lagu horumaraa oo lagu tanaadaa waxaa aasaas u ah nabadgelyo la helo. Caalamka oo dhan waxa uu intaa ka hadlaa waa amniga, waayo marka la rabo in horumar la sameeyo, waxbarasho iyo tacliim la horumariyo, caafimaad iyo isbitaallo la dhiso, beero la kobciyo, waddooyin la dhiso, waxyaabaha bulshada u baahanta oo dhan laga shaqeeyo, waa in salguri loo fadhiyaa oo waddanku degan yahay oo nabadgelyo la haystaa. Nabadgelyadu marka waxa weeyaan, Soomaalida hore waxay odhan jirtay "Nabadgelya naas la nuuga leh" way odhan jireen. Waxay kaloo odhan jireen "Ragga goshi waa nabad, ragga goshi waa nabad." Waxayna uga dan leeyihiin qofku marka uu dadka kale uu nabadgeliyo oo isaga wax aanay ku maqnayn, beel kastoo meel degan ba uu dhex degaya, waa dhex seexanaya, gosh meel kastay u taallaa oo lama daba taagna. Diinteeduna aad iyo aad bay qiimo weyn u siisay nabadgelyada. Mawduucaasaan jeclay inaan yartaa taaban, sababta waxa weeye waa shay muhiima runtii oo nolosheena taabanaya. Kismaayana way ka muuqataa runtii, nabadgelyo fiican baa ka muuqata. Qofku markuu haysto oo nabadgelyo haystana inuu iska daadiyo oo burburiyo talaxumaday ka mid tahay. Soomaalida talaxuma halkaa dhigtay oo wax badan baynu iska kharibnay. Nabadgelyadu Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay, oo waxaa ka mid ahaa axaadiidta rasuulka: "Man asbaxa muuminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quuta yawmih, fakaannamaa xiizat dunya." Qofka nabadgelyo ku jooga isagiiyo ahelkiisa iyo dadkiisu, oo waabarisa isagoo nabadgalay subaxa ah, caafimaad qaba, nolol maalmeedkii maalinta haysta, adduunka oo dhan baa usoo uray, waa adduunka o dhan gacanta ku haya. Waa qiimaha nabadgelyada. Oo nabadgelyada qiimaheeda waxaad ku garanaysaa asmaada Ilahay waxaa ka mid ah Assalaamu, waa Allaha wax nabadgeliyeeya, waa Allaha ka nabadgalay xumaan oo dhan. Assalaam baa la yidhahdaa. Diintu waxay xambaarsan tahay magaca Islaam baa la yidhahdaado "Udkhuluu fi silmi kaafa" baa Ilahay leeyahy, waxaa guda gashaan nabadgelyada gudagala. Marka Islaamkaaba nabadgelyadii ah. Xataa marka jihaadka cadowga lala dagaalamayo waa nabadgelya. Waxaa la doonayaa dadka loo diidan yahay inay janno helaan oo toosnaadaan baa la leeyahay faraha kala baxa oo cadaabay meel kala socdaane ka badbaadiya oo banneeya jidka. Marka isaga naftiisa jihaadka gacanta laga dagaalamayay baa nabadgelyadii ah. Nabadgelyadu waa waxa keeni kara ummadii inay horumar kula timaado, oo Qur-aankeena Ilahay markuu horeeyo subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay nabadgelyadu waa nicmo, waxyaabaha Ilaahay gallada ka dhigay buu ka mid yahay nabadgelyo ay ka mid tahay. Waayo nimankii Quraysh la odhan jiray ee Maka deganaa waxay ahaayeen birimageyday ahaayeen, adduunka meeshay doonaan bay mari jireen. Waayo waxaa la odhan jiray waa deriskii xaramka, beydkii Ilaahay bay jaar la yihiin, markaa lama taaban karo, meel kastay marayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu gallad sheeganayaa waxa Ilaahay siiyey oo nabadgelyadaas nicamtaa uu siiyey: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Yani ha caabudeen Allaha ka nabadgeliyeeyey maaragta waxaa la yidhaha khawfka oo gaajana ka quudiyey oo dhargiyey, Allah ha caabudo bu Alla subxaana wa tacaala. Waa xusuusida xusuusinaya nicamta Ilaahay siiyey. Qolyo reer Saba la yidhaahdo oo Maari meesha la yidhahdo Yamantaa deganaa, oo Ilaahay iyagana siiyey dhul biyo xidheen leh oo laba beerood waaweyn oo barwaaqo leh, oo haweeneydu haddii ay salladda madaxa ku qaadato, markay dhex marto gacmaha iyagoon taagin baa salladaas khudaarta ku buuxsan jirta. Markaasa waxaa leeyahay baldatun tayibatun wa rabbun gafuur, waa dhul wanaagsan. Laqad kaana lisaba fii maskanin aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayiba. Waa risqaa wanaagsan cuna oo Allaha ku mahadiya, dhulkaa wanaagsan iyo Rabbigaa dembiga idiin dhaafaya. Markaasay intay kibreen baa Ilaahay nacamtii ka qaaday. Nacamtii waa laga xayuubiyo, loo dayn waaya. Nabadgelyadaas marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Maxaa nabadgelya lagu ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaalinayaa marka koowaad shukrinaq baa lagu ilaalinaya, oo waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad ku mahad celi, ku mahadnaqdaa. Lain shakartum la aziidannakum baa Ilaahay yidhi. Hadday u shukrinaqdaan oo waxaa idin siiye fiican aad ku mahadnaqdaan, waxa weeyaan waan idiin siyaadinayaa buu lehy Allah subxaana wa tacaala. Oo haddii la shukrinaqi waayana nimcadaa la yska qaadaya. Oo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolo degaan meel degan oo Ilaahay u nimceeyey oo wax kasta oo noola haysta, raqad alcaysh bay haystaan. Markaasa Alla wuxuu yihi fakafarat biancumi illaah, wixii Ilaahay siiyey bay ka gaaloobeen. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay dhadhan siiyey hugii gaajada iyo hugii cabsida. Waa tacbiir aad qiimo badan baa Qur-aanku cabiraya, oo qofkan marka uu qaxo ama colaad gasho meel walba wax ka caraya oo baqaya, meel istaga male, oo gaajaa ku lamaan, oo baqdintiibaa meel kasta waa lagu jiraa isleeyihi, meel kasta waa lagu jiraa. Marka waxaa shukrinaq baa la rabaa. Waxa Ilaahayna siiyey nabadgelyada, maalka, khayrka iyo nicamta la haysto, waa in la shukri naqaa si Ilaahay inoogu ilaaliyo oo inoo ziyaadiyo.